نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayga kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwaxdatu asaadisa, cutubka lixaad, addarsu athaani, cashirka labaad, jamcu alqur'aani alkariimi wa tartiibih, kulminta Qur-aanka Kariimka iyo nidaamintiisa. Kitaabka Qur-aanka, ardayga, ee aan haysano ee musxafka 114 suurad ay ku qoran tahay, dadaal saxaabadii Rasuulka sal slam ay sameeyeen ayaa sidaasi loo qoray oo loo daabacay. Waa ilaa xilligii Nebiga sal slam Qur-aanku wuu soo degayey. Nebiga wuxuu lahaa dad waxyiga u qoro. Dadkaas waxyiga u qoro qofba waxbuu u qori jiray. Intii soo degto hebel iyo haloo yeero, intaas ha qoraano, wixii markaas la awoodo la helo aa lagu qori jiray. Markuu Nebiga geeriyo sal slam ayaa xilligii Abubakar ayay saxaabadii Cumar Khataab iyo qaar kaleente ay soo jeediyeen in Qur-aanka la kulmiyo oo hal kitaab lagu qoro. Ugu dambeyn Abubakar soo laalaabanaya wuu sameeyey. Cashirka ayaan ku dhex arki doonaa. Kadib haddana qiraa'aadka kala gedisan ee 10-ka ah ayaa xilliga Cuthmaan bin Cafaan lasii sameeyey. Marka Qur-aanka sidaas ayaa loo jamciyey oo hal meel la isugu geeyey. Nashaad. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Innaga ayaa Qur-aanka soo dejinay, innaga ayaana xifdinaynaa. Naaqish, kala niqaash, maca zumalaa'ika, saaxiibada, kayfa xafida Allahu alqur'aana, siduu Alla Qur-aanka uga xifdiyey, min altabdiili waltaxriif, siduu Alla uga dhowray Qur-aanka in la bedelo oo Qur-aankii la taxriifiyo, aayado Qur-aan inta meesha laga bixiyo, wax kaleento oo Qur-aanka aan ka tirsanin lagu soo daro. Arrinkaas siduu Ilaah uga xifdiyey, bal arday walba oo adiga iyo saaxiibada ka niqaasha arrintaas. Mafhuumu jamci alqur'aan, Qur-aanka in la jamciyo fahankeeda, maxaa loola jeeda jamcu lqur'aan? Yutlaqu ljamcu calaa macnayeyni, laba macno ayaa jamcu lqur'aan loo yaqaana. Almacna alawal waxa weeye jamcuhu bimacnaa alxifdi fi suduur, in laabta lagu xifdiyo oo qof walba uu xabadkiisa ku weelayo Qur-aanka. Wa hada almacnaa warada fi qowli tacaala, Ilaahay aayadihiisi hadalkiisa daliil u ah ee ahaa: "Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah." Alle isagoo nebigiisa la hadlayo, Nebiga sal slam markuu Jibriil waxyiga kusoo dejinayay, Qur-aanka inuu kasii dhumo ka baqay. Marka isagoo weli taagan markuu aayad u akhriyaba inuu kadaba akhriyo jeclaa. Markii dambe waxaa la yidhi aayadahana lagu soo dejiyey: ha dhaqdhaqaajinin carabkaaga, Qur-aanka ku dhaqdhaqaajinin adigoo degdegaayo, annagaa kuu jamcinayno oo ku akhrisiinayno oo xabadkaaga kugu xifdisiinayno, adiga isdeji ayaa lagu yidhi Nebiga sal slam. Fa idaa qara'naahu, markaan ku akhrino, fattabic qur'aana, akhrintiisa raac, markaas qiraa'adiisa iyo akhrintiisa raac, uma ina calayna bayaana, innaga ayaa kuu caddaynayno, kuu kala dhigdhigeen. Marka midaas waa jamcinta Qur-aanka in lagu xifdiyo laabta iyo qalbiga lagu xifdiyo. Almacna athani, macnaha labaad, jamcu lqur'aani bimacnaa kitaabati fi sutuur, in warqado lagu qoro, ay saxaa'if, waa warqadaha alatii tadumu suurata walaayaati jamiica, suurad walba iyo inta ayadii ka kooban tahay ay kulansanayso. Jamcu lqur'aani fi cahdi nabiyi sal slam, xilligii nebiga Qur-aanka jamcinta la jamciyey. Xifduhu fi suduur aan ku hormarna, laabta sida loogu xifdiyey. Kaana nebi sal slam yatlu qur'aana can dahri qalb. Horta nebiga sal slam Qur-aanka maskaxda ayuu ka xifdin jiray, kor ayuu ka akhrin jiray, oo nebiga sal slam ummi ayuu ahay, laa yaqra' walaa yaktub ayuu ahaa. Faan ayayna u tahay arrintaas sida Alla subxana wa tacala ugu amaanay. Marka marnaba nebiga sal slam uma baahnayn Qur-aanka inuu meel kasoo akhriyo, uma baahnayn, oo Ilaahi subxana wa tacala ayaa xifdisiiyey. Laa yaftur, ma daali jirin oo Qur-aanka kor ayuu ka akhrin jiray intuu rabo, laasima fi leyl, habeenka ugumaba sii jirtaba, habeen markii la gaaro. Kamaa kaana xifdu saxaabati alqur'aan alkariim, sidoo kale saxaabada Qur-aanka waxay xifdin jireen, xifdiga ay lahaayeen Qur-aanka u lahaayeen mutamayizan, mid soocan ayuu ahaa, lixubihim ashadiidi lah, Qur-aanka jacaylka ay u qabaan dartii, maadaama kalaamka Alle u yahay. Waqad saacadahum, waxaa ka saaciiday arrintaasi, maa yatamayazu bihi alcarabu yowmaidin min quwati alxaafida. Carabta waagaasi waxaa lagu tirin jiray dad aada u xifdi fiican inay ahaayeen. Fa kaanuu yaxfaduuna, waxay xifdin jireen, turaahahum ashicri waalkhitaabi, turaadkoodii iyo dhaxalkoodii, gabayadii iyo khitaabaadka, khudbooyinkii iyo dadka meeqaanka kule bulshada dhexdeeda gabayadii ay qaadeen iyo khudbooyinka ay jeediyeen, waxaas dhan way xifdin jireen, kor ayay ka qaybi jireen. Walansaab Iyo dadka abtirkooda iyo meelahay kala galaan iyo waxyaabahaas can dahri qalbin kor ayay ka qaybi jireen, ka xifdi jireen. Marka waxyaabihii saaciiday ayay ka mid ahayd, iimaankoodana kaalin weyn ayuu ku lahaa. Xifduhu fi sutuur, in lagu xifdiyo Qur-aanka qoraal, fi sutuur sadarayn iyo qoraal. Wa huwa lownun min alxifdi, waa nooc xifdinta ka mid a, yaduumu maca zamaan, zamanka ayuu la socdaa oo daa'im leeyahay, oo dadka weligoodba waxba way qoran jireen, bugaag iyo qoraale iyo way qoran jireen. Laa yadhabu bidihaabi alinsaan. Midda kale, intuu adduun jirana wixii aad qoratid in waxaas ay buuggii aad ku qoratay inay kaa baaba'o ama uu kaa lumo ama mooyaane, weligiis wuu kula joogaya. Laa yadhabu bidihaabi alinsaan. Qofkii hadduu taga lama tegayo, oo xifdinta qofka laabta in waxaan ku xifdiyo halka cilada leedahay waxa weeye, qofkaas hadduu dhinto waxaasi waa u dhamaatay, lama helaya. Laakiin kan qofkii hadduu dhinto xifdigiis wuu jirayaa. Falaa budda an yataxaqaqa, waxaa laga maarmaanaya inuu xaqiiqoobay maa takafala Allahu bixifdi, Ilahay wuxuu kafaalo qaaday xifdigiisa. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, aayaddan soo maray. Innagaa Qur-aanka soo dejin, innagaana xifdinayn. Laqad ictana nabiyu sal slam, nabiga wuxuu daryeelay bikitaabati alqur'aani, Qur-aanka in la qoro, cinaayatan baaligatan jiddan, daryeel aad u xeel dheer. Fakaana wuxuu ahaa nebiga sal slam kulamaa nazala calayhi shayun minhu, wax Qur-aan ka mid markuu kusoo dego, daca alkutaaba, kutaabta ku wuxuu qori jiray ayuu u yeerayaa. Minhum waxaa kamid ah Cali bin Abi Taalib, Ubay bin Kacb, wazayd bin Thaabit, wa Mucaawiya bin Abi Sufyaan, intaasaa kamid ah iyo kuwo kaleente. Faamlaahu calayhim, wuu u yeerinayaa. Shantii ayaday soo degtay, 10-kii ayaday soo degtay, suuraddii soo degtay, markaasi wuu u yeerinayaa. Fakatabuuhu, waxay ku qorayaan calaa maa yajiduuna, wixii ay helaan, min adawaati alkitaaba, waxyaabihi wax lagu qori jiray waagaas, mithlu alcasab, wahiya jariidu nakli, laan timireed weeye casabka, laamaha geedaha timirta jiridkooda iyo laamahooda ayaa lagu qori jiray. Wa cala aluxaaf, iyo dhagaxyada jilicsan ayaa lagu qori jiray, dhagaxyada sibsibka ah. Wa cala aruqaac, wahiya alxijaaratu araqiiqa, waa dhagaxa jilicsan oo sibsibka ah. Wa cala aruqaac wahiya alawraaq, warqadahana waa lagu qori jiray. Wa qitacu aladiim, waxaa kale intoo lagu qori jiray maqaarka xayawaanaadka maqaarkooda markii la magdiye ka gadaal ayaa lagu qori jiray. Wahiya aljildu wa cidaamu alaktaaf, iyo neefka geelo kaleenta lafihiisa markii hilibka iyo wax walba iyo maqaarkii wixii dhamaan laga bixiyo, lafta weyn ee garabka ama wax lamidka ah, iyadana waxyaabaha qaar oo lagu qori jiray. Inuu Qur-aanka la qoro, la xifdiyaa muhiim ahayd markaas. Waladlaac. Uma yuudacu lmaktuubu fii beyti rasuli lah sal slam, kadib wixii qornaa guriga rasulka sal slam ayaa la dhigi jiray. Wahaakada inqadaca cahdu nubuwa, xilliga nebiga sidaas ayuu ku dhamaaday. Nebiga sal slam Qur-aankii markuu soo wada degay dhammaantii oo nebigu u geeriyooday sal slam, Qur-aankii oo idil wuxuu ku qornaa waalahasaas kala duwan ee aan sheegnay ayuu ku qornaa, laakiin ma urursanayn oo say u kala horeeyaan ma ahayn, suurad walba goonideeda ay ahayd. Walam yujmac alqur'aanu fii suxufin walaa fii masaaxif, warqado gooni ah oo isku xiga iyo masaaxif laguma qorin, bal kutiba manhuuran, balse waxaa la qoray isagoo ku kala baahsan bayna alruqaaci waalcidaami wa naxwihi, lafaha iyo warqadaha iyo wixii la midka waxyaabahaas. Limaada lam yujmac alqur'aanu fi musxafin waaxid fi cahdi rasuul? Xilliga rasuulka maxaa Qur-aanka hal musxaf looga jamcin waaye? Lam yujmac alqur'aanu, Qur-aanka laguma jamcinin. Lam yujmac alqur'aanu, Qur-aanka laguma jamcinin, fi musxafin waaxid, hal musxaf, fi cahdi rasul lah sal slam, nabiga xilligiisa, liciddati asbaab, sababo badan. Minay kamid tahay ana alkathiira min asaxaabati kaanuu yaxfaduuna alqur'aana fi suduurihim, saxaabo fara badan Qur-aanka xabadkooda ayay ku xifdin jireen. Labo, qilatu tawafuri adawaati alkitaabati fi cahdi nabi sal slam, xilliga nebiga waxaa aada u yareed waxyaabaha wax lagu qoro ayaa aada u yareed. Saddex, ana nabiya sal slam kaana wuxuu ahay bisadadi an yanzila caleyhi waxyu, waxyi markuu sidaa ugu soo degaba yansakhu maa shaa Allahu tacala min aayaat, wixii Ilaahay aayado uu qoray in la nasakho ayuu nebiga sal slam ayuu nasakhay. Wuxuu dhihi jiray aayaddaas iyo aayaddaas meeshay ku qornayd aawaya, hala tiro. Marka dhowr aayadood oo la nasakhay oo saxaabadu laga soo guuriyey ayaa jirto. Qur-aankan uu noo sheegay nasakh inuu jiro, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha, ayuu Alla yiri subxana wa tacaala. Jamcu lqur'aani fi cahdi sayidina Abi Bakrin radi allahu canhu, xilliga Abubakar Qur-aanka qaabka loo jamciyey. Qaama Abu Bakrin, Abubakar ayaa istaagay, biamri lislaami, arrinka islaamka ayuu hoggaan ka noqday, bacda rasuli lah sal slam. Wawaajahatu, waxaa soo wajahay Abubakar axdaafun jisaam, dhacdooyin aada u waaweyn, fi irtidaadi jamharati alcarab, Carab jamhuurteedii iyo badankood qabaa'ilkii dhammaa ee xilligii nebiga geeridiis waxyar ka hor soo wada islaamay oo diinta qalbigooda iyadoon si fiican uusan u gelin ayuu nebiga sal slam geeriyooday, way ridoobeen badankood. Fajahaza aljuyuush, Abubakar wuxuu diyaarsaday ciidamadiisa, wa awfadaha lixuruubi lmurtadiin, murtadiinta inay la dagaalamaan ayuuna u kala diray.
Wuxuu yidhi dadka ridoobay oo idil kulli dhammaan lala dagaalamo. Wa kaanat ghaswatu ahli lyamaama, duulaanka ahlu yamaama wuxuu ahaay sanata 12 lilhijra, sanadii 12aad ee hijriyada. Tadumu, waxay kulansanaysay cadadan kabiira min saxaabati alquraa, saxaabo fara badan oo quraadii qur-aanka xifdisaneed ka mid ah ayaa ka qayb qaatay. Fastushhida fi hada alghazwa, duulaankaasi waxaa ku shahiiday 70 qaari min asaxaaba, saxaabadii 70 nin oo quraadii qur-aanka xifdisaneed ka mid ah. Fahaala dalika Cumar Khataab, Cumar Khataab ayaa arrintii ay ku noqotay fajac ayay ku noqotay. Wadakhala calaa Abi Bakr, Abi Bakr oo khaliifat almuslimiin ayuu usoo galay, la taliyihiisa gaarka ayuu ahaa. Wa ashaara caleyhi, wuxuu u tilmaamay bijamci alqur'aani, qur-aanka in la jamciyo, wa kitaabatihi, in la qoro, khashyata adiyaac, iyo isagoo ka baqayo inuu qur-aanka diyacmo. Sababta maxay tahay? Fa ina alqatla, dilka ayaa qad istaxara, aada u darnaaday, yowma alyamaama, maalintii Yamaama, bilquraa, quraada. Wayukhsha, waxaa laga baqayaa, in istaxara bihim fi lmawaatin alukhra, meelaha kaleentana haddii uu dilka aada u darnaado ugu bata saxaabada, an yadiica alqur'aanu wa yunsa, qur-aanka inuu dayacmo lana hilmaamo, sidaas ayaa dhici kartuu yidhi. Marka Abubakar ayuu arrintii u sheegay. Maxaa dhacay? Aan aragna marka. Fanafara Abubakar, Abubakar wuu ka diiday arrinkaas, wuu dhibsaday. Min hadihi almaqaala, warkaasi Cumar ka yimid Abubakar wuu ka diiday. Wa kabura caleyhi, waxaa ku weynaaday, an yafcala, inuu sameeyo, maa lam yafcalu rasul lah sal slam, rasuulka alle wuxuuna samayn. Wuxuu yihi Cumarow, rasuulkiiba sidaa ma samaynine, aniga sidee u samaynaya qur-aanka inaan jamciyo oo waraaqado aan ku qoro oo say kala horeeyaan suuradii aan sidaas ma samayn karo? Waa ku adkaatay marka hore. Wadalla Cumar, Cumar wuxuu guda galay madaalin, yuraawidu, inuu ku celcelinayo, ku laalaabanayo, xataa sharaxa Allahu sadra Abi Bakrin lihada alamr, ilaa laabta Abi Bakar uu Ilaahay ku qaboojiyo, uu u waasiciyo arrinkaasi. Uma arsala ilaa Zayd ibni Thaabit. Abubakar kadib Zayd ibnu Thaabit ayuu diray. Wuxuu yihi ninka qur-aanka isu leeyahay uu ugu xifdisan yahay waa ninkaas, ii keen, limakaanatihi fi alqira'ati walkitaabati walfahmi walcaqli wa shuhuudihi alcardata alakhiira. Abubakar marka wuxuu diray Zayd ibnu Thaabit. Sababtan waxay tahay makaanadii booska uu ku lahaa qur-aanka akhrinta iyo qorista, dadkii waxyiga qori jiru kamid ahaa, dadka qur-aanka xifdisanaay kamid ahaa, dadka fahamka fiicnaay ku jiray, dadka caqliga fiicnaay ku jiray. Bal wuxuu goobjoog ka ahaa bandhigii ugu dambeeyey ee qur-aanka lasoo bandhiga, wixii dhammaa uu xifdisan yahay. Marka waqasa caleyhi qowla Cumar, hadalka Cumar ayuu u sheegay Abubakar. Zayd ayuu hadalka Cumar u sheegay. Fanafara Zaydu min dalik, Zaydna wuu ka diiday arrintii, kamaa nafara Abubakr min qabl, sida Abubakar markii hore uu uga diiday. Wataraajaca, way isku laabteen, warkii isku celceliyeen, xataa taabat nafsu Zaydin lilkitaaba, ilaa markii dambe naftii Zayd ay kitaabadii iyo qoristii ay jeclaysatay, ay ku qanacday, ku degtay, ku xasishay. Wabada'a Zaydun, asna wuxuu bilaabay, fii muhimatihi shaaqa, shaqadiisii adkeed ee loo igmaday, muctamidan, isagoo cuskanaya, cala almaxfuudi fii suduuri lquraa. Marka hore wuxuu yidhi quraada xabadkooda waxay ku xifdisan yihiin laabtooda iyo qalbigooda ayaan ka bilaabaya. Walmaktuubi, haddana waxaan ku xijinaya yiri kii la qoray, lada alkataba, inta wax qori jirtay. Marka labadaba uu isku jamciyey si uu u xaqiijiyey qur-aanka xifdintiisa. Wa baqiya tilka suxuf, suxuftaasna markuu qorayna suxufta uu ku qoray waxay taalay cinda Abi Bakr, Abubakar agtiisa ayay taalay. Dhowr nuskho ayaa la qoray, Abubakar agtiisa la dhigay. Xataa idaa tuwafiya sanata 13 lilhijra, ilaa Abubakar uu ka dhinto sanada 13aad hijriyada, saarat bacdu ilaa Cumar. Kadib Cumar ayaa lagu wareejiyey kitaabkii la qoray oo aayadihii lasu geegeeyey. Wadallat, waxay ahaatay, cindahu, agtiisa, xataa maata, ilaa Cumar uu ka dhinto. Uma kaana cinda Xafsa ibnatahu, Xafsa ayaa haddana la wareegtay maadaama aabaheed uu geeriyooday, iyada ayaa kala wareegtay sadran min wilaayati Cuthmaan, Cuthmaan xilliga khaliifatu muslimiin uu ahaa qeyb ka mid ah wilaayadiisii, khilaafadiisa. Xataa talabaha Cuthmaanu min Xafsa, ilaa markii dambe isagana uu Xafsa ka dalba arrintii, keenuu yiri igu soo wareeji kitaabkii, waxaan rabaa inaan mar kale aan jamciye. Manhaju Zayd ibni Thaabit fi jamci lqur'aan, Zayd ibnu Thaabit qur-aanka markuu jamcinayey manhajka uu maray. Laqad itabaca Zaydun, Zayd wuxuu raacay, fii jamcihi lqur'aan, qur-aanka markuu jamcinayay, manhajan qawiiman, manhaj toosan, wa ariiqatan daqiiqatan muxkama, iyo qaab aad u sugan oo fudud ayuu maray. Wadacaha lahu Abubakr, Abubakar ayaa u dejiyey. Wasaacadahu, waxaa ku kaalmay, calaa tanfiidiha, fulinteeda, saaxib ara'yi, ninkii fikradda iska lahaa, Cumar bin Khataab ah, ridwan allah calayhim ajmaciin, dhammaantood Allah ka raali noqo. Wariiqatu alatii tubicat, ariiqadii la raacay, fi ljamci, jamcinta qur-aankana waxay ahayd, kaanat, waxay taquumu calaa amrayn, laba arrin ayay ku taagneed. Alamru alawal, arrinta koobaad, muctamidatan fima yujmac min aayaat, aayadaha qur-aanka la jamcinaya ayay ku taagneed. Faqad ictamada radia allahu canhu, wuxuu cuskaday Zayd, calaa masdarayni, laba masdar, ya'khudu minhuma aayaat illah, aayaadka alle oo kasoo qaadayo, kasoo aruurinayo. Almasdar alawal, masdar koowaad waxa weeye maa kutiba bayna yaday rasul sl slam min aayaatin cala riqaa wa naxwiha, xilliga rasuulka aayadihii la qoray ee warqadaha iyo wax lamidka lagu qoray wuu aruursaday dhammaan, wuxuu yihi halii keeno. Almasdar athani, masdarka labaad, maa kaana maxfuudan fi suduuri rijaal, ragga waxay laabta ku xifdisanaayeen Ayuu u yeeray min quraa'i saxaabati xufaadihim, saxaabada kuwooda ugu qura akhriska badnaa, kuwa u xifdin badnaa. Tusaale, haddii aan si kale si fudud aan u dhigno, Zayd markuu Qur-aanka jamcinayey, markii hore wixii qornaayo idil ayuu isku soo aruursaday, wixii lafaha iyo haragga iyo waraaqadaha iyo ku qornaa iyo laamaha iyo wixii uu isku soo aruuriyey uu dhigtay, uu isku dudooday. Kadib haddana wixii agtiisa yaallo oo min bilow ilaa dhammaad Qur-aankii oo dhammaystiran ah ayuu haddana wuxuu yihi: qof walboo kaale, adigana maxaa xifdisan tahay? Dadkii Qur-aanka xifdisanaa haligu yeero. Suurad hebel maxaa ka taqaanaa? Qoraalkii qornaa ee dhowr qof oo kala duwan ay qoreen iyo wuxuu isu fiirinayaa markaasi iyo qofkan dadkan quraada ah ee Qur-aanka xifdisan akhrintooda, dhammaan way is yeesheen. Marka sidii ayuu ku qoray, radia Allahu canhu. Alamru thaani, arrinta labaad, waddada labaad uu maray waxa weeye alistiithaaq. Wuxuu hubsaday mima yajmacu min alaayaat, aayadaha uu kulminayo, aayadaha uu aruurinayo wuu hubsaday dhammaan. Wuxuu yidhi: aayadan hubin ma qorayo. Waqad kaana hada alistiithaaqu qaa'iman calaa asaaseyn, hubsiinadaasina laba arrin ayay ku taagneed. Alasaasu alawal, asaaska koobaad, annahu kaana radi Allahu canhu laa yaqbalu shayan maxfuudan, shay qof agtiisa u yaalla muusan ogoleen, ila ida ducima bilkitaaba. Alasaas alawal waxa weye anahu kaana radi anhu wuxuu laa yaqbalu shayan maxfuudan, shay uu qof xifdisan yahay ma aqbali jirin, ila ida ducima bilkitaaba, ilaa in qoraal iyadoo ahna lagu xoojiyo uu ku arka mooyaane. Faman jaahu biaayati yaxfaduhaa, qof hadduu yimaado yihahdo aayaddaasa xifdisanaya, lam yuthbitha, qofkaasi 100% okay waa saxanta, hor iska bax, waa qoranaa, sidaas ma oranaynin, xataa yatiyahu biha, ilaa uu u keeno, huwa isaga aw gayru ama qof kale, maktubatan, iyadoo qoran. Aayad kasto anaa aqaana keliya iga dhegeysa, aayaddaas ku dar ma yeelayn. Ayadoo qoraal ah oo nebiga xilligiisa aad qorta ma haysaa? Haa, keen. Maya, soco, qof kaleenta ah yaa aayaddaas yaa xifdisan, ma runbaa? Isagana wuu xifdisnaa, haddana saasay taa hubin ayuu meesha ka gaaray. Alasaasu thaani, asaaska labaad oo waddadan hubinta u mara waxay ahayd annahu laa yaqbalu min axadin shay-an, qof waxba kama aqbalin, xataa yashhad caleyhi shaahidaani yashhadaan, laba markhaati oo ka mara kacda ilaa uu ka helo, annahu kutiba bayna yaday rasul slam calaa tilka ruqcati haakada, in xilliga rasuulka sal slam sidaasi aayaddaasi iyo warqadaasi loogu qoray rasuulka hortiisa oo nabigana uu raalli ka ahaa, goobjoogna ka ahaa. Markii laba qof ay ka markhaati kacdo kadib ayuu qoray. Wa hada ziyaadatu fi taxafud, taasna waa ziyaado dheeraad ah oo xifdintii iyo dadaalkii loo maray ah, maca ana Zaydan kaana min xafidati alqur'aan, isagoo haddana ka mid ah dadka Qur-aanka xifdisan. Wa bihada tathabuti wataxafud, xifdintaas Qur-aanka iyo hubsiinadaasi, tama ayuu ku dhamaystirmay jamcu lqur'aani, Qur-aanka la jamci, fi cahdi Abi Bakrin Sadiiq fi musxafin waaxid, xilli Abubakar hal musxaf sidaas ayaa loogu jamciyey. Jamcu lqur'aani fi cahdi Cuthmaana radia Allahu canhu. Aan u imaana marka xilliga Cuthmaan Qur-aanka qaabka loo jamciyey. Bacda itisaaci ruqcati aljughraafiyati lidowlati islaamiya, dowladda Islaamka dhulalkii juqraafi ahaan iyo deegaan ahaan dhulalkii ay haysteen markay weynaadeen oo dhulal badan la furtay, wa dukhuuli alacaajim fi lislaam, dad badan oo cajam ah ay Islaamka soo galeen. Cajam waa inta af Carabiga ku hadashamaan, inta kale Soomaalida, Turkida, Amerikaanka, Chiniiska, waxa ummad adduunka ku nool oo af Carabi aan ku hadlin. Bada waxaa bilowday duhuuru lkhata'i fi lugati waalikhtilaafi fi lqira'aat, in luqadani khalad badan dadku ay ku dhacaan oo qiraa'aadkiina isku khilaafaan. Fa ashaara Xudayfat bin Yamaan, Xudayfa bin Yamaan ayaa haddana wuxuu u tilmaamay calaa Cuthmaan, Cuthmaan wuxuu u tilmaamay an yudrika alummata qabla an yakhtalifuu ikhtilaaf alyahuud wanasaara, ummadda inuu gaaro inta aysan iskhilaafin sidii Yahuud iyo Nasaara isku khilaafeen oo kale. Fa arsala Cuthmaanu ilaa Xafsata, Cuthmaan Xafsa ayuu u diray, litursila laha almusxaf aladi jumica fi cahdi Abi Bakr, litursila laha, si ugu soo dirto, almusxafa, musxafka, aladi jumica, la kulmiyey, la ururiyey, fi cahdi Abi Bakr. Wa alab, wuxuu ka codsaday, min Zayd wa Cabdillahi bni Zubayr wa Saciid bn Alcaas wa Cabdiraxmaan bin Alxaarith, afartaas nin ayaa wuxuu ka codsaday binaskhi lmusxafi, musxafka inay qoraan, wa irsaali nusakhihi, nuskhooyinkiisana inay u diraan, ilaa kulli beledin, magaalo kasta, xataa yaqdi cala hada alikhtilaaf, si ikhtilaafka qoraada kala duwan ay isku khilaafeen si looga takhalus. Wa amara, wuxuu amray, bixarqi maa kaana min almasaaxif alukhra, in la gubo masaaxiftii kaleenta, hayra musxaf Abi Bakr, Abubakr musxafkiisa mooyaane wixii kale musxaf lahaayana wuxuu yihi dab hala qabadsiiyo, sababtoo ah kan saxsan ee la hubo ee laisku haleyn karo waa midkaas ayuu yiri. Kuwa kalena ayagoo saxsanaa dadaal intuu ka gaaray darteed. Asababu daaci lijamci fi cahdi Cuthmaan, xilliga Cuthmaan maxaa keenay in la jamciyo? Asababu daaficu lihada alcamal, shaqadaasi waxaa keenay ee kalifay waxa weeye alladii qaam bihi Cuthmaan, shaqadaas Cuthmaan u qabtay, huwa ikhtilaafu nnaasi, dadka ayaa isku khilaafay, fii wujuuhi qira'ati alqur'aan, Qur-aanka akhrintiisa wejiyada kala duwan ee loo akhrinayo, xataa qara'uuhu biluqaatihim, ilaa dadka ay ku akhriyaan luqadahooda, cala itisaaci luqaat, luqadihiina waa waasac oo qabiil kasta lahjad gooniyuu leeyahay, Deegaan kasta lahjad gooniyuu leeyahay. Faaddaa dalika bacdahum, qaarkood waxay keentay, ilaa takhti'ati bacdin, qaar kalenta inay yihahdaan waa khaldantiin, teena saxan. Fakhashiya, marka wuxuu ka baqay Cuthmaan, min tafaaqub ilamri fi dalik, arrintaas inay sii ballaarato, sii weynaato oy cirka isku sii shareerto. Fanusikhat tilka suxuf, suxuftaasoo idil ayuu ururiyey, wuxuuna ku nasakhay fii musxafin waaxid, hal musxaf, muratiban lisuwarihi, isagoo suuradaas u kala horeeyaan u tartiibiyey. Waqtasara min saa'iri luqaati can luqati Quraysh, luqadihii qabaa'ilka kale oo idil wuxuu kaga soo gaabsaday aayadihii qaabkii luqati Quraysh lagu akhrinayay oo Nebiga sal slam saxaabadii ugu akhriyay. Warkaas marka hadda soo ururina waxa weeye, qiraa'ooyin kala gedisan ayaa jira oo nebiga ka sugnaatay, nin walba nebiga qaab ugu akhriyay. 10-ka qira waxa hadda la yiraahdo, qiraa'o kastana waxay leedahay laba riwaayad ayay leedahay. Marka ikhtilaaf yar oo aayadaha qaar iyo qaabka loogu dhawaaqayo ayaa markay lagu kala gedisan yahay. Kullu dalika kana sayi'uhu ay aayad leedahay qira'a, qira'ada kale waxay leedahay kana sayi'atan ay leedahay cinda rabbika makruuha, iyo meelo badan oo kala duwan oo Qur-aanka ka mid ah. Marka Cuthmaan wuxuu ka baqay in iskhilaafo, masaaxiftiyo idil ayuu aruuriyey, hal musxaf oo qiraa'aad kala duwan oo ay ku qoran tahay ayuu soo saaray birasmi alcuthmaani, rasmiga Cuthmaan hal rasmi ayuu ku jamciyey, luqata Quraysh ayuuna ku jamciyey. Rasmu lmusxaf, musxafkii qoristiisii la qoray. Almuraadu birasmi alqur'aani waxaa loola jeeda huwa kayfiyatu kitaabati alxuruuf walkalimaat, xarfaha iyo kelimaadka qaabka loo qorayay, fi lmusxafi, musxafka dhexdiisa lagu qoray, cala ariiqati alatii kutibat calayha min almasaaxif, sidii masaaxifta loogu qoray, alatii amara Cuthmaanu, ee Cuthmaan u amray allajnata arubaaciyata, guddigii afarta qof ka koobnaa, afarta nin aan sheegnay. Fakatabathaa, iyadii lajnadii ayaa qortay, wasacatha, waxay u qaybisay, fi lamsaar, magaalooyinka ayay u qaybisay. Wayutlaqu caleyhi, waxaa lagu magacaaba rasmu lmusxaf, rasmigii musxafka Qur-aanka ayaa lagu magacaaba. Kaanat almasaaxif alcuthmaaniya, masaaxiftaas Cuthmaan waxay ahayd khaaliyata, mid ka maran, min annuqati washakli, dhibcaha iyo xarakada, kordhiga, hoos dhig, godow, reebitaan kuma qornayn, dhibcana kuma qornayn. Oo carabigoo idilba mar dambe ayaa dhibcaan lagu qoray. Thada saddex dhibac inay leedahay, taada laba dhibac kor ku leedahay, nuunka hal dhibac kor ku leeyahay, ya-da laba dhibac hoos ku leedahay, ba'da hal dhibac hoos ku leedahay. Waxaasoo idil mar dambaa la isku afgartay. Ictimaadan cala luqati alcarabiyati asaliiqa, luqadii carabiga ahaad, luqadii carabiga aheed ee xeel dheereed isagoo cuskanayo, allatii laa taxtaaju, taasoon u baahnayn, ila ashakli bilxarakaat, in la dhibceeyo aan u baahnayn, walaa ila alicjaami binuqad, iyo in nuqdooyin loo sameeyo iyo dhibic iyo kordhig iyo hoos dhig iyo waxaas aan u baahnayn. Oo Carabta waagi hore inte wayna isfahmi jireen, luqadooda marka la qorayane wax dhibic ah iyo lama raacin jirin. Falama tataraqa ila lisaan alcarabi alfasaad, afkii Carbeed markii ay wax badan soo galeen oo fasaad iyo wax badan kusoo soo dhex galeen, bikathrati alikhtilaati, dadyow kala duwan oo kala luqad ah oo kala ummad ah ay soo dhex galeen, axasa ulul amri, dadka madaxda muslimiinta markaas xilka hay ayaa waxay dareemeen bidaruurati taxsiini kitaabati almusxafi, in ay laga maarmaan tahay qorista kitaabka in la hagaajiyo, bishakli wanuqad, dhibic, dhibcaha in loo yeelo kordhig iyo hoos dhig, shaqalada in loo yeelo kordhig, hoos dhig iyo godo, dhibcahan loo yeelo kordhig, dhibic kor ah, dhibic hoos ah, laba dhibcoodoo kor ah, laba dhibcood hoos iyo wax lamidka ah waxyaabahaas. Wagayrihim ay wixii ka soo haray, mima yusaacidu, kuwaasoo kaalmeynaya, cala alqira'ati saxiixa, akhrinta qofka uu kaalmeynayo, sida joogsiyada iyo waxa lamidka ah, iyo laa ha ku istaagin meeshaan, meelo lagu dhahayaad arkaysaa, xizib iyo waxaas haddana loosii kala qeybi waaka. Wakhtalafa alculamaa, culama waxay isku khilaafeen, fii awali juhdin budila fi dalika sabiil, wadadaasi juhdiga ugu horreeya lagu bixiyey. Fayaraa kathiiru minhum, qaar badan waxay arkayaan fikir ahaan, ana awala man facala dalika, qofka ugu horreeya sameeya inuu ahaa Abulaswad Iddu'ali, ninkaas inuu ahaa, alladii yunsabu ilayhi, kaasoo loo tiiriyo, wadca dawaabiti lilcarabiya, luqada carabiga ninka naxwaha iyo dawaabita u qoray inuu isaga yahay, ficil iyo isim iyo jumle iyo ninkii qoray, inkastoo la sheegay Cali bin Abi Taalib inuu kasoo guuriyey oo Cali uu u yeeriyey, sidaasna waa la sheegaa. Tartiibu aayaati alqur'aani wa suwarihi, aayaadka Qur-aanka iyo suuradaha Qur-aanka sida loo tartiibinaya. Alaayaatu wasuwaru, aayadaha iyo suuradaha Qur-aanka, muratabatan, waxaa loo tartiibiyaa tartiiban tawqiifiyan, tartiibin tawqiifi ah oo qof walba inuu ku istaago oo amarkaas ugu hogaansamo ay waajib tahay, min cindi rasul sal slam, rasuulka Alla ka sugan. Walam yaxdut, ma dhicin, tanaaqudun, iskhilaafid, isburin, bayna xifdi sutuuri wasuduur, in Qur-aanka lagu xifdiyo warqadihii iyo in laabtii xabadkii lagu xifdiyo, min cahdi nebi sal slam ila alyowm, xilligii nebiga ilaa iyo hadda dadaa Qur-aanka xifdisan. Mima yadulu, taasoo tusinayso, calaa ana tartiiba alaayaati wasuwar, aayadaha iyo suuradaha si oo kala horeeya, kamaa hiya fi lmusxafi, sida musxafka ku qoran, inay tahay tawqiifiyatun, arrin laga istaaga oo qof dhihi kara ma jirto Suurat Alaxqaaf meeshay ku qoran tahay xaamiimyaasha way uga hooseysaa, koraa marinaya, Kaafir hoosaa soo marina, suuraddaan rabaa mar kor marina, markaan rabo suuradda saas sax maaha. Laa majaal lilijtihaadi fiiha, majaal kama furno oo ijtihaad kama furno.
Boos ugama furna ijtihaad. Wamaa kaana ijtihaadiyun, waxa ijtihaadi ah oo lagu ijtihaadi kara waxa weeye oo lagu ijtihaaday altanqiitu, dhibicda in loo sameeyo xarfaha, watashkiil iyo shaqalka in loo sameeyo, wa taqsiim alqur'aan, qur'aanka in loo qaybiyo ilaa axzaabin, xisbiyo, xisibyo in loo qaybiyo, jus 30 jus, juskii laba xisib uu ka kooban yahay. Walxisbu xisibka wuxuu ka kooban yahay ilaa ansaafin wa arbaacin wa athmaan, wuxuu ka kooban yahay xisibka laba ayuu ka kooban yahay, laba maqri, laba maqro, marna arbaacuu ka kooban yahay, maqro maqro, wa athmaanin, marna wuxuu ka kooban yahay sideed maqro ayuu juskii ka kooban yahay, wahaakada. Suwaru lqur'aani wa aayaatuh, suuradaha qur-aanka iyo aayadihiisa. Qur-aanka suuradihiisa iyo aayadaha qur-aanka naqshadaanna waa loo qaybiya. Altiwaal kow, suuradaha dheer dheer, Albaqara wa Al Cimraan walnisa walmaa'ida walancaam walacraaf. Wasaabica, midda shanaadna, qiila waxaa la sheegay hiya alanfaalu wa baraa'ata macan, anfaal iyo baraa isla socda, suura Tawba, licadami alfasli baynahum bilbasmala, maadaama bisr uusan u kala dhexayn. Waqiila waxaa kaloo la sheegay hiya Yunus inay tahay. Marka suuradaha dheerdheer ayaa loo yaqaanaa. Labo, almi-uun, suuradaha boqoleyda ah oo boqolaalka boqolka ayad ku dhamaada, ama boqol wax yar dhiman ay ku dhamaadaan, ama boqol ay ku dhamaadaan. Wahiya alatii taliyaha fi caddi alaayaat, waa kuwaas dheerdheerka kuwa kusoo xigo. Sumiyat bidalika, waxaa lagu magacaabay liannaha tuhanna fi lqiraa'ati, marka la akhrinayo waa lagu celceliya akhrintooda, wa tukarar, waa lagu celceliya akthar min altiwaali walmi'iin, suuradaha dheerdheer wax ka badan oo qofka suuradahan yarku arkaya kaafi iska soo qabsanaya, waa iska akhrinaya. Almufasal, suuradaha loo yaqaano suuradaha mufasalka, min awali suurati Alxujuraat ay ka bilowdaan ilaa akhir qur'aan waayo. Wa aqsaamuhu halaata, saddex qiimood loo sii kala qaybiya: tiwaaluhu wa awsaatuhu wa qisaaruhu, kuwa dheer dheer iyo kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa gaagaaban. Fa tiwaaluhu min Alxujuraat ilaa Cama, suurat Alxujuraat ilaa Cama laga gaaro tiwaal mufasal. Wa awsaatuhu Cama ila Aduxa, wa qisaaruhu, suuradaha gaagaabana, min Aduxa ilaa akhiri alqur'aan, suuradaha aadku yaryarka weeyaan. Alaxrufu sabca wax loo yaqaano ayadane in la barto muhiim ay tahay ayaa jirta, arday. Qaala rasul sal slam, rasulku wuxuu yihi, xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen: ina alqur'aana unzila calaa sabcati axruf, qur-aanka toddoba xaraf ayuu kusoo degay, faqra'uu maa tayasara minhu, waxaad ku akhrisaan midda idiin fududaato. Walaxrufu sabca sabcu luqaatin min luqaati alcarab ayaa la sheegaa. Aqwaal kale oo badanna way ku jirtaa oo culimmada cilmi qiraa'aadka ku takhasusay ay aada usoo wariyaan, u sheegaan. Quraysh iyo Hudayl iyo Thaqiif iyo Hawaazin iyo Kinaana iyo Yaman iyo Tamiim, toddobadaas luqadood oo laisku daray, toddobadaas lahjad ayaa axruf sabca loo yaqaanaa. Waa qowlka ugu xoogan, aqwaal kalentana way jirtaa. Marka ardayay, darsiga intaas ayuu ku egyahay. Su-aalaha aan aragna marka. Altaqwiim, weydiimaha casharka. Ajib can asilati alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Yutlaqu jamcu lqur'aani calaa macnayeyn udkuruma, laba macno ayaa qur-aanka jamcintiisa lagu sheegaa, kala sheeg. Man huwa saaxibu ra'yi fi jamci lqur'aani wama huwa sabab? Qofkii qur-aanka hala jamciy fikirkeeda keenay kuu ahaa, sababtan waa maxay? Limaada lam yujmac alqur'aanu fi musxafin waaxidin fi cahdi rasul slam? Xilliga rasuulka maxaa qur-aanka hal musxaf loogu jamcin waayey? Arbaca, calaa man asnada Abu Bakrin alqiyaama bihada alcamal jaliil? Shaqadaas aadku qiimaha badan Abubakr yuu u tiiriyey in uu qabto. Udkur ilmanhaj aladi itabacahu Zaydun fi jamci lqur'aan, manhajka Zayd jamcinta qur-aanka uu u raacay sheeg. Ma almuraadu birasmi lqur'aan? Qur-aanka rasmi lqur'aan maxaa loo yaqaana? Waman huwa awalu man xasana kitaabat almusxafi bishakli wanuqad? Qofka ugu horeeyey oo qora qur-aanka, musxafka qur-aanka aayadihiisa dhibcaha iyo shaqalka u sameeya keebuu ahaa? Abulaswad Adu'ali ayuu ahaa. Su-aasha toddobaad ugu dambeysa qaybta su-aalaha: hal kaana tartiibu aayaati alqur'aani wa suwarihi, aayadaha qur-aanka iyo suuradihiisa ratibintooda ma wuxuu ahay tawqiifiyan am ijtihaadiyan? Shay tawqiifi oo laga istaaga muu ahaa mise shay ijtihaadi ah? Ishrax dalika, arrintaasi faaqid oo sharax ka faalo. Nashaadka cashirka lagu soo gabagabeynaya, ardaya: yanqasimu alqur'aanu ila arbacati aqsaam, qur-aanka afar qaybood ayaa loo qaybiyaa: altiwaal, almi'uun, almathani walmufasal. Ma almaqsuudu bihada taqsiimaat? Maxaa loola jeedaa? Mid walba qeex. Wahal hiya amrun tawqiifiyun am ijtihaadiyun? Ma shay tawqiifi oo qof walba inuu ka istaaga ay waajib tahaya, mise waa shay ijtihaadi ah oo lagu dadaalay oo ijtihaad uu ka furan yahay? Nihaayatu dars, ardayda, darsigeen intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa mahadsantihiin wajazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.